Gudihii markay soo galaan de waa guri yaroo dhan, waa bedroom iyo living room iyo musqushiisii, kitchen yar, wax yar, adduun yaroo meel yaroo dee isku qoofalan oo dee kaalay araga, guri dhanoo socda weeye. Markaasay uu arkaya inay yara yaab yaaban tahay, moogtahay, oo markaasay odhanaysaa, Ma filanayn dee doontan, this luxury boat, doontan dee maaragtay khatarta ee ma filanayn." Markaasuu odhanayaa, "Waayo?" Markaasay tiri, "Dee uma ekid qof shaqadoon ah." Way yaro shakeysaa, moogtahay, oo waxay odhanaysaa, "Ninkani nin ladan buu u eegyahay, doonta sidan u eeg wataaye, muxuu shaqadaada yar ka qabanayaa?" Marka marba way yaro qoslaysaayo, wejigeedu yaro eegayaa, isaguna wuu gartay dee inay yaro yaaban tahay, ma ogtahay. Markaasay tiri, "This is beautiful, waa dooni qurux badan weeyaan oo cajiib ah." Oo markaasuu odhanayaa, "Waad mahadsantahay." Markaasuu odhanaysaa, "Ma doonidii aabahaba?" Markaasuu odhanayaa, "Haa." Marka aabahay markuu dhintay anuu doonida iga anuu isiiyey doonida. Markaasay odhanaysaa, "Wow, okay." Haddana hoostay ka odhanaysaa, "Bilaayo ninku fariintaadii ninkii intuu helay halkaa kuu soo maray adiga." Marba marka ile waa tii in badan isweydiinaysa islahayd, na ninkani he's too good to be true, bilaa uu yahay nin adiga halkaa kuu soo maray oo fariintaadii uu helay. Markaasay miiskii laabmayey iyo labadii kursi ayuu labadii kursina gacantan ku qaadaya, miiskiina gacantan ku qaadaya, dee nin xoog weyno. Markaasuu sakaan kula qaadaya. Markaasuu, "Yeah, it's okay." And balconygii doontuu keenayaayo way sarab garaysanayaano, guduhu ku noqonayaa kitchenkii oo laba plate buu ka soo qaadaya, laba koob buu ka soo qaadaya. Cuntadoodii bay salxanayaan, cashadoodii bay iska bilaabanayaan meeshii oo labadoodii oo dee maaragtay ay isugu dhacsan tahay. Oo markaa tima meelahan joogu isagu leeyahay oo iyo garh yaroo isku joogo, oo markaasaa timihii iyadu timaheedii xagga dambe ay u xidhatay, had iyo jeer koofiyadna way xidhataayoo marka koofiyad bay xidhnay, timuhuna xagga dambe ay uga xidhnaayeen. Markaasaa isaga timihiisa marba dee dabayshu sidaa u qaadaa, ile badii bay oo mawjadii sidaa isugu soo tuurayso doonta ayay fadhiyaan, moogta. Markaasaa marba timihiisu dee sidaa intay u yara kacaan bay sidaa ku soo yidhahdaan. Markaasuu saa isaga qabtaayo. Markii dambe ku yidhi wax yar isagoo guduhu galayoo isaguna wuxuu soo qaatay bahal yaroo cinjiraho uu timihii saa intuu qabtay halkaas sidaa uu ugaga yar xidhayo. Markaasuu odhanaysaa, "Iga raali ho, musqushaan u baahnay inaan isticmaalay." Markaasuu odhanayaa, "Orod." Musqushii doontay soo gelaysaayo, waxba yara eegeegaysaayo, waxay arkaysaa musqusha markay ku sii socoto frame weyn oo isaga iyo aabihii ku sawiran yihiinoo gidaar yaroo musqusha xagganka xiga ka soo horjeeda saa u sudhano. Markaasay taleefonkeeda intay la soo baxdo, markaa sawirka magac baa ku dhigsan, magaca faamiliga ayaa sawirka ku sawiran, ku qoran. Markaasay kamaradeeda intay la soo baxda bay sawirka qaadanaysaa, dhag, musqushii bay gelaysaa, way isticmaalaysaa, way soo noqonaysaa. Adigu habeenkii si fiican bay isugu yaro dhacday. Markay soo noqoto iyadoo yara weli yara shakisan oo isle talow maxaa meesha ka salagle, cabaar iska sii yara fadhiyeen oo iska sii yara sheekaysteen baa music jazz ah baa ka ciyaaraya next door, doon next doorkooda ah oo beautiful. Markaasay indhahooda isku yara dhacayaan oo is yara eegayaanoo markaasuu intuu kaco buu gacantiisa u dhiibayaa, "May I?" Markaasay iyadna gacantiisa qaadanaysaayo. Marka markay soo kacdo buu odhanayaa koofiyaddeedii intuu saa uga odhanayaa, "Iska qaad koofiyadda." Markaasay odhanaysaa, "Waan iskala qabsaday koof." Markaasuu odhanaya, "Waa habeena iska qaaday, haddeer qorxi ma jirtee." Markaasay iska qaadaysaayo, markaasay laakiin timaheedi weli dib ay ugu xidhan yihiin. Markaasuu odhanayaa, "Furo timaha."
Kasay odhanaysaa, "Ma iga daa oo dabeesha." Markaasuu dhayaa, "You look beautiful, sii daa." Markaasay saa intay u furta bay shagax saa isugu soo hagoogayaan. Tima aada u qurux badan bay leedahay oo markaasay cabaar isla yara ciyaarayaan. It's on. Way iska caddahay dee, they're falling in love with each other. Yaa qalbi halkaa garhkeeda sidaa u saarto, sidaa tiraa, ayay indhaha isku yara qabanaysaa. Markaasay odhanaysaa, "Oh, Allah, I hope inuu isaga yahay, because ma doonayo inuu intaan ninkan jeclaado uu haddana kii aan fariinta u dirtay yimaado. I hope inuu isaga yahay," ay qalbigeeda ka odhanaysaa. Si cabaar isa sii yara qabsanayaan oo heestii markay dhammaatay isa sii daayaan, isku yara nabaysaayo. Markaasuu isna kama waalaya, iska daynaya. Heestii oo dhammaatay bay cabaar isa sii yara haysan. Marka markuu arkay inay cabaar iskaga sii yara dhigsan tahay iska halkaa, ayuu odhanaya, soo xusuusanaya habeenkii markuu inankii kale ay la ciyaaraysay, uu isaguna wadnuhu afka yara yimi, uu yara dhaxuu yiri, "Qoodhaa iyo xerada gabadhaad halkaa usoo martay, malaa already waa lagaa hantiyey, laakiin caawaba ay gamcihiisa, labadiisa gamcood dhexdooda ku jirto." Isagii sidaa ugu nasatay yaa qoorteedii iyo hoostuu isna ka yara qoslayo. Markaasuu ka yara xamdi naqay. Markii dambe ay dareentay in heestii mar hore dhamaatay bay soo yara booday. Markaasay tiri, "Oo iga raalli ho." Markaasuu dhayaa, "Maxaan raalli ka noqdaa? It's okay." Magacii bay Google garaynaysaa. Magacii markay Google garayso, waxaa usoo baxaysaa de ninkani cidduu yahay, ninka doonyaha yaryar u samaynaya ee ay siinayso $18 an hour. He's worth over $1 billion. Way yaabaysaa. She can't believe. Way isku naxaysaa mar, way naxaysaa, waxay this can't be him. Waxa u caddaanaysa dee markaa inuu yahay sababtuu u yimi halkaa usoo maray ay tahay dee inuu fariinteedii helay. Sida keliya ay ku dhici kartaa inuu ninkaa dhan ee faamiliga taajiriinta ka yimi ee waddankiisa caanka ka ahee, intaasoo jaraa-id iyo journaal iyo magasiinada caanka ah ee waddankooda o dhan ku sawirane loo arko dee the most eligible bachelor inuu yahay, one of the most eligible bachelors, gabdhahoo dhan iyo dee dadku saa loo wada hiigsado. Maanta ninkii sida ahaa uu doonyaheeda yarar samaynayo ma dhici karto, wax kalaa ka dambeeya. Way yaabaysaa. Saaxiibadeed ay telefon u diraysaa, sheekadii bay u sheegaysaa. Saaxiibadeed baa yaabaysaa. Saaxiibadeed baa haddana ciil hoosta ka yara qabanaya, odhanaysaa, "Oh my God, ma ninkaas, ma ninkaad ii sheegaysay? Ma dhici karto." Already way u sheegto, waxay tiri dee ninkaa cajiibka ee quruxda badan ee isku dhacaya baa ii yimiyo. Marmar waxaan israadaa, naatalo nacam, sheekadaadiibuu ma fariintaadii buu helay. Marka dhowr jeer bay sawirro ay isla galeen u dirtay oo gabadhana markaasay tiri, "Alagu isku dhacay, ninka qurux badanaayo waa kanoo." Habeenkii oo dhan iyadii saaxiibadeed way soo jeedeen. Sidee baynu u approach karaynaa? Sidee ninkan uga soo saarnaa inuu yahay sababta uu u yimi halkan? This is insane. Maxaynu samaynaa? Saaxiibadeed marka waxay kula talinaysaa, waxay ku tiri, "Listen, intaad marba wareeri lahaydee marba ka hor iyo daba laaban lahayd, iska weydii. Bilaayuba dee waalan yahayba oo you don't know ninkani wuxuu yahay, wax kastaa dhici karee. Naa ninkaa ku caddee," bay tiri, "confront garee." Subaxii markuu soo shaqo tago, iyadoo habeenkii oo dhan baa xaddegaysay oo isle maxaad samaysaa, sidaad u weydiisaa. Subaxii markuu yimaado ayay coffee bay sii samaynaysaa. Meeshii balconyga ahayd bay kuraasi ii taallay odhanaysaa, "Inakan kaalay, coffeegan ila cabsaako." Balconygii bay fadhiisanayaan. Balconygii markay soo fadhiistaan ayay odhanaysaa, "Noah, iga raalli ahow." Masuni, ma waxbaan sameeyey? Ma wax khaladaan sameeyey? Markaas odhanaysaa, "May, may, may, khalad." Wayba ku ereysaa buu islahaa moogta. Markaas odhanaysaa, "Maya, laakiin waxaan doonayaa inaan wax ku weydiiyo." Wuu shakeeyaa. Markaa wuxuu soconaya, way ku fahantay, way ku garatay. Okay, What's up? Markaasay odhanaysaa, "I have a secret, sir baan hayaa." Markaasuu odhanayaa, "Ila wadaag." Markaasay u sheegaysaa, odhanaysaa, "Xalayto markaan musqusha galay, sawir adiga iyo aabbahaa baan meesha ku arkay musqusha horteeda, sawir baan ka qaatay. Magaciinii ayaan dabadeetna Google gareeyey, dee qofkaa tahay baa ii soo baxay. Markaa dee maxaad iiga qarisay who you really are? Qofkaa tahay maxaad iiga qarisay?" Markaasuu odhanayaa, "Waxba kaamaan qarin, magacaygoo saxaan ku siiyey, wax walba waan ku siiyey, seller inaan ahay waan kuu sheegay. Maxaad kaloo doonaysa inaad ogaato?" Markaasay ku tiri, intay qosashay bay odhanaysaa, "Maxaad halkan u timi?" Markaasuu isna hoos yara eegaya, qoslaya. Markaasuu odhanayaa, "Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaya inaan kuu sheego? Ma waxaad adigu doonayso inaad ii sheegtaa jira?" Midba midka kaluu doonaya inuu kasoo rito. Markaasuu odhanayaa, "Anigu seller baan hay, adduunka oo dhan baan maraa." Markaasuu odhanaysaa, "Maya, waan fahmi karayaa, laakiin faamiliga sidaas baad ka timi. Marka maxaad dukaankaygan yar ka qabanaysaa, shaqo yaroo $18 ah?" Intuu hoos u jeesto odhanayaa, "Lacag xalaala baan shaqaysanayaa, dee maxaa khalad oo ku jira?" Markaasay odhanaysaa, "I understand, waan fahmayaa, laakiin dee uma baahnid lacagta." Markaasuu odhanayaa, "Why? Ma waxaad doonaysaa inaan bilaash kuugu shaqeeyo? Talentkayga ma inaan iska kaasiyaad doonaysaa aan bilaash kuugu shaqeeyo?" Markaasay odhanaysaa, labada way iska qusquslayaan iska. Markaasay odhanaysaa, "No, maya, waad og tahay, sidaa kama wado." Markaasuu odhanayaa, "Okay." Mar walba doontii fariinta ku qorayd ee uu helay jeebkay ugu jirtaa, jeebkiisuu gacanta geliyama, doontii yareed buu kasoo saaraya, miis ku saaraya. Way naxdin iyo ilmo ay isku soo taagtaagaysa markiiba. Markaasuu odhanaysa, "I knew it, waan ogaa, waan ogaa." Intay kacdo istaagto marba dhinac u dhaqaaqdo. Markaasuu odhanaya, "Kolleyba waan ku caashiqay intaan qofka fariintan qoray raadinayay. De mar walbaan qofkaa raadiyo, adigunbaa igu soo baxa, meel walba igaga soo baxay." Markaasuu odhanaysa, "Xaggaad ka heshay?" Markaasuu odhanayaa, "Magaalo yaroo coastal ah anigoo sell garaynaya ayaan ku istaagay, waan soo qaatay, waan raadiyey, adigunbaa igu soo baxay. Dee meeshii dadkii lahaa inay adiga yihiin oo adigu aad ka hadhay qoyskaagii, dee adigu aad iminka businesska maamushid, dee cid kaloo aan sili way qori karaysana may jirin." Markaasuu odhanaysaa, "Ma fariintaasaad halkaa usoo martay?" Markaasuu odhanayaa, "Maxaan ugu soo mari waayey? Qofka fariintaas soo diray, fariinta anigay toos iigu socotay. Marka haddaan anigu nasiib u yeeshay inaan noqdo qofkii helay, dee waxay ila habboonaatay inaan ka warkeeno. Deetana markaan isidhaahdo raadiba, adigun baa igu soo baxaa. Markaad igu soo baxday, deetana waxaan idhi, xataa haddaanay ahayn qofkii fariintan qoray, she's worth it. De iyadaanba rabaaba, laakiin waan kasii jeclaan lahaa inuu adiga yahay qofkii fariintan qoray." Markaasay odhanaysaa, "Yes, aniga qoray." Markaasuu odhanayaa, "Ah, here I am, way kan." Markaasay kacaysaayo marba dhinac balconyga u dhaqaaqaysaa. "I can't believe it." Markaasay odhanaysaa, Ma rumaysan karayo, ma rumaysan karayo inaad fariintaydii halkaa usoo martay." Markaasuu odhanayaa, "Rumayso, adigaan halkaa kuu soo maray." De way isku boodayaan, way ishagaraynayaan, way isdhunkanayaan, way isku yaro ooyayaan, way isku yaro farxayaan. "It's really you, maadigiiba?" Mid walba ka kale ku yidhahdaa, "Maadigiiba?"
Inkastoon ku caashaqay way ka qurux badan tahay de hadduu adiga yahay qofkii fariintan soo qoray. Markaasuu odhanayaa, markaas iyaduna odhanaysaa, inkastoon ku caashaqay way kasii qurux badan tahay inaad noqoto ama noqotay qofkii fariintii helay. Way isku muraaqoonayaan. I'm here baa ka dhacday, mid waliba way kan, waa anigii, waa anigii, jacaylkaygii oo kume, waa anigii. Noah iyo Nuur halkii ayay they happily ever after, way isguursanayaan. Ninkii Noah North Carolina u degayaa, reer Maraykan bay iska noqdeen. They live happily ever after. Jacaylkaygii oo kumee halkaa ayay ku dhamaatay. Yeah, the end. Dad baa jacayl u sameeya just to create those perfect moments. Yeah, momentska, waqtiyadaa yarare quruxda badan, waxaa yarare isku beegan. Yaa aan u arkin qofka bini aadamka inuu yahay alaab wax duugoobaya, wax dhammaanaya, wax laga xiisa dhacayo, laakiin raadiya that perfect qofkaa, yaa qofkaa ay qalbiga ka mataansan yihiin, soulmate, yaa ruuxmate miyay ahayd, yaa labada qofee ruuxdoodu dee subxaan Allah Ilaahay isu sameeyey, isla doonashay lah. Dad baa isku daya inay sameeyaan oo unkaan oo tabcaan oo maaragtay kobciyaan, sameeyaan jacaylka aan qof kasta rabin, only qofkaa specialka, qofkaa gaarka ah, adiga ku gaarka ah, adiga kugu habboon, adiga lagu sameeyey, adiga kugu qurux badan, ee markaad heshana aad ogtahay inaad ku mintidaysid, ku fara adeegaysid, mar walba Ilaahay ugu mahadnaqaysid, daawanaysid, ilaashanaysid, dhowraysid, koolkoolinaysid. Jacaylkaagii rumaad. Markaa daawadayaashiinii sheekadaa yare specialka, my little creative stories, may you find that perfect love. Ilaahay idinkii, yaa qofkaa adiga ku gaarka ah ee ku jecel, aad qalbigiisa ku nooshahay, adigana qalbigaaga ku nool, aad israadinaysaan. Ilaahay ha isukiin soo dhaweeyo, ha isukiin soo fududeeyo. Ilaahay idinkii khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nabadeed.
Share, comment, like, follow and subscribe. All right, waa tahay.